Itoobiyana muddo dheer joogay. Annagu waxaanu dhahaa "We are the leech of Ethiopia." Somaliland markay tahay waxaanu dhahnaa waxa weeyaan Ethiopia dhashay, waayo halgankii dheeraanu gallay ee markii aanu islahayn 60kii soo celiya xorriyaddii, meesha aanu ku tiirsanay waxay ahayd Ethiopia. Muxuu ahaayey, Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne horena, wuxuu ahaa raggii halkaa ka bilaabay ee idinla bilaabay buu ahaaye, gogosha wanaagsan u dhigteen buu ahaa.
Waa wafdi culus oo ka socda wadanka Etoobiya oo soo gaadhay Somaliland, kuwaasi oo maalinimada beriyaha ka qaybgeli doona aaska loo sameyn doono madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa sidoo kale dadku ay isweydiinayaan miyuu kasoo qaybgeli doona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxdii sare ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa markaasi ka hadashay arrinkaasi marka afhayeenka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyadu kamid ahayd markaasi xubnaha haatan markaas soo gaadhay Somaliland ee caawa magaalada Hargeysa ku sugan. Waxaana kamid ahaa hadaladeedii.
Wafdigan aan hogaaminayo waxaa soo diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, isagana yidhi, muxuu ahaaye, wafdigaa intaad hogaamiso anigu isaguna wuu iman doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Addis wuu joogaa, diyaaraddu soo raaci doonaa berri subxi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aaska wuu nagala qaybgeli doonaa, wafdiganina dhulka ha maraan buu yidhi. Marka tiimkanaan ku soconnay, waxaanu idinku nimina wax kale maaha, dhib iyo dheef, dad walaala ah oo derisa maadaamaynu nahay, dhib iyo dheef inaynu wada qaybsano.
Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa qaar ka mid ah safiirada caalamka iyo weliba diblomaasiyiinta kala duwan oo u muuqda markaasi in guud ahaanba xilligan ay Somaliland bilaabeen ka hadalkeeda. Axmed Macalin Fiiq oo islahaa markaas Somaliland wax ka goon ah, waxaa xaaladda la leeyahay markaasi waxaabay u muuqataa in Somaliland uu wax badan u taray. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ayaa soo hadlay, waxaana ay soo daabaceen qoraallo kala duwan oo Twitterka markaasi ay ku daabaceen saacadihii ugu dambeysay. Safiirada qaar ayaana markaasi su-aalahan soo dhigay, iyagoo markaasi weydiinaya Axmed Macalin Fiqi: miyaad u kala safri kartaa markaasi laba magaalo oo ku taala koonfurta Soomaaliya adigoo markaasi gaadiid wata ama dhulka maraya? Miyaad u kala safri kartaa, ayay isweydiinayaan ama markaasi ay weydiinayaan guud ahaan Axmed Macalin Fiqi. Jawaabta ayaa laga doonayaa. Sida Somaliland oo kale ayay markaas soo raaciyeen, iyo su-aalo badan oo markaasi kuwaasi lamid ah oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi Twitterka ay kusoo daabaceen qaar kamid ah markaa diblomaasiyiinta kala duwan. Arrinkan oo loo arkayo markaasi in ay bilaabatay ka hadalka Somaliland iyo weliba in Somaliland wax badan ay usoo kordhisayba markaasi hadalkii Axmed Macalin Fiqi kasoo yeedhay. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa howlihii doorashooyinka iyo tirintooda oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi lasoo gabagabeeyey gobolka Awdal, iyo cidda ku horeysa ayaan eegi doonaa oo natiijadiisa markaasi la shaaciyey. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa gobolka Sanaag oo komishineeradii u qaabilsaneyd markaasi komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey markaasi gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf. Waxaana markaasi laga dhul sugayaa in lagu dhawaaqa natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinkii Somaliland oo aada looga dhul sugayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in inta badan markaasi boqolkiiba guud ahaan markaasi 95 ay soo gabagaboobeen oo si rasmiya markaasi ay usoo gabagaboobeen howlihii tirinta cododka ee doorashooyinka Somaliland. Gobolka Maroodi Jeex ayaa haatan laga dhul sugayaa in markaasi lagu dhawaaqo natiijadiisa. Waa natiijo markaasi aada loo filanayo in ay guud ahaanba markaasi ay wax badan kusoo kordhin karayso dhanka natiijada iyo kala horeynta. Wararkii ugu dambeeya aan eegi doonaa ee ku aadan arrinkaasi iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee soo baxay oo ilaa iyo haatan lagu muransan yahay cidda markaasi ay noqonayso. Kaah waxay sheeganaysaa guul, sidoo kale Hilaac waxay sheeganayaan guul, sidoo kale markaasi Horseedna waxay sheeganayaan markaa iyaguna inay guul gaadheen. Arrimihii ugu dambeeyey ee markaasi tirinta cododka ayaan sidoo kale aan barnaamijka ku eegi doonaa hadduu eebayd. Sidoo kale waxay xiisada xoogan ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmedo markaasi waxaa laleeyahay mar dambe markaasi naguma soo noqonaysid, ama mucaaradku waxay leeyihiin doorasho annaga noo gooni ayaan qabsan doonaa. Buuq iyo markaasi sawaxan fara badan iyo weliba waxaa ka taagan khilaaf laga cabsi qabo inuu gacan ka hadal markaa isku bedelo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wafdigii la sugayay ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay maanta ama saacadihii dambe ee galabta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey iyo weliba magaalada Wajaalaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Waran Cadde. Waxaana wafdigan ay sheegeen inay ka qaybgeli doonaan markaasi aaska qaran ee maalimada berriha loo sameyn doono madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaana ay sheegeen in sidoo kale Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu soo gaari doono markaasi magaalada Hargeysa maalinimada berri ee aroornimada hore, markaasi inuu soo gaari doono isaga iyo weliba wafdi wasiire ah oo markaasi dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ka socda. Waxay xoguhu tilmaamayaan in wasiirka markaasi arrimaha maaliyadda iyo sidoo kale wasiiro kale la filayo inay markaasi qayb ka noqon doonaan wasiirada markaasi guud ahaan kasoo qaybgeli doonaa aaska qaran ee loo sameynaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Lama oga ilaa iyo haatan wafdi kale oo soo gaadhay markaas Somaliland oo dhanka markaasi wadamada gobolka ka socda, iyadoo la ogyahay in markaasi guud ahaanba inay isku fiicneen xilligan Somaliland wadamada dariska la ah ee sida Soomaaliya iyo markaasi Jabuutiba oo labada dhinaca markaasi ka xiga, balse labadu markaasi waa ay soo tacsiyadeeyeen guud ahaan Somaliland iyo madaxweynahaasi markaa aadka guud ahaanba loogu yaqaanay Geeska Afrika, islamarkaana saameynta ku lahaa Geeska Afrika ee geeriyooday. Maalimada berri ayaa la filaya markaasi in aas weyn oo qaran loo sameyn doono, waana la arki doonaa markaasi cidda kasoo qayb gasha, balse ilaa iyo haatan markaasi wafdi ka socda Jabuuti iyo Soomaaliya midna markaasi ma gaadhin magaalada Hargeysa, lamana rajeynaya markaasi inay soo gaari karayaan, sida xogaha hoose aan ka helayna magaalada Hargeysa markaasi ay sheegayaan. Guud ahaan markaasi waxaa sidoo kale si habsamila u socda doorashooyinkii iyo weliba tirinta codadka ah iyo markaa in lasoo gabagabeeyo oo si rasmi loogu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ee shacabka Somaliland ay aadka u sugayaan. Natiijadan markaasi iyadoo dadka intooda badan ay leeyihiin way iska caddahay cidda soo baxday iyo weliba cidda hadhayba waa la arkayaa, oo markaasi guud ahaanba natiijadeeda waa ay muuqataa, ayaa haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaan markaasi laga dhursugayo natiijada kama dambaysta ah ee kasoo bixi doonta komishanka doorashooyinka Somaliland, cid walbana markaasi ay soo arkaysa markaa inay guul fiican gaadhay. Haddaba saddexdii xisbi qaran ee soo baxay waxaa laleeyahay markaasi waa Wadani iyo Kulmiye iyo xisbiga markaasi ka ah. Sidoo kale waxaa warar kale ay sheegayaan in uu soo baxay markaasi Hilaac. Sidoo kale waxay wararka qaar tilmaamayaan inuu soo baxay sidoo kale Horseed, oo saddexdaasi markaa urur ayaa codod fiican helay. Waa Horseed iyo Kaah iyo Hilaac ayaa codod fiican markaasi ka helay doorashooyinkii la dhiibtay, balse ilaa iyo haatan markaasi lama oga cidda sida rasmiga markaa guud ahaanba u noqotay xisbi, iyadoo ilaa iyo haatan markaasi la wado tirinta cododka gobolka Maroodi Jeex oo ah gobolka markaasi ugu ballaadhan ee markaasi degmada Hargeysa ay magaalo madaxda u tahay. Balse waxaa soo gabagaboobay oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay soo dhaweeyeen komishanka doorashooyinka Somaliland gobolada Sanaag iyo Sool iyo sidoo kale Saaxil iyo gobolka Awdal iyo ay soo dhaweeyeen markaasi oo magaalada Hargeysa dhammaantood markaasi ay soo wada gaadheen komishineeradii halkaasi u joogay komishanka doorashooyinka Somaliland. Gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex ayaa laga dharsugaya markaasi in ay guud ahaanba soo dhammaystirmaan oo natiijada markaasi lagu dhawaaqo, kuwaasina caawa ay soo gabagaboobi doonaan iyo maalimada berri ah gelinka hore. Waxaana la filayaa in markaasi berri, iyadoo markaasi aas qaran uu jiro, in markaasi beri dambe ay noqon doonto maalinta markaasi kama dambaysta ah ee laga dhursugayo natiijada, isla markaana dadku ay aada markaasi guud ahaanba ay uga dhursugi doonaan natiijadaasi kasoo bixi doonta doorashooyinkii Somaliland ee 13-kii bisha November ay shacabka reer Somaliland markaasi dhiibteen ama ay ka dhiibteen codadkooda si ay u doortaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota Somaliland hogaaminaya, iyo sidoo kale guud ahaanba saddexda xisbi qaran ee 10ka sane ee soo socda markaa iyaguna Somaliland masraxa siyaasadda u saarnaan doona. Ilaa iyo haatan waxay wararku tilmaamayaan in xisbigii UCID markaasi xaaladiisu ay markaasi tahay xaalad xun, islamarkaana loo arkayo 100% markaasi in xisbigaasi uu jiitay oo markaa Faysal Cali Waraabe aan mar dambe lagu arki doonin markaasi saaxadda siyaasadda ee Somaliland guud ahaan. Haddaba dhinaca kale waxaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaasi aada loo hadalhayay hadalkii kasoo yeedhay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo hadal yaabale markaasi ku dhex tuuray Somaliland oo ay xaalado kala duwan markaasi xilligan ka taagan yihiin, islamarkaana mashquul badan uu ka jiro, geeri ay u taalo, sidoo kalena dhinaca kale doorashooyinkii ay foolanayso oo codadkii la tirinayo oo guud ahaan markaasi la rajeynayo in lagu dhawaaqo natiijadaasi, dadkuna inta badan ay aada uga dhursugayaan markaasi waxa kasoo bixi doona iyo xaaladdu siday noqon doonto marka aada looga dhursugayo, oo loo baahnaa markaasi inuu dadkaasi uu guud ahaanba hadal wanaagsan iyo hadal markaasi bulshadaasi halkaa ku nool ee iyagu weli markaasi rajada iyo cabsida ku dhex jira in guud ahaanba uu u duceeyo oo hadal wanaagsan markaasi uu ku dhaho, ayaa waxa uu markaasi ku dhex tuuray hadal guud ahaan markaasi ka kala tuuraya waxa ay wadaan oo dhan, taasoo loo arkay markaasi xasinimo halkii ugu dambeysay oo Axmed Macalin Fiqi markaasi uu istaagay.
Guud ahaan haddaba qaar ka mid ah safiirada caalamka ayaa hadallo la yaab leh oo guud ahaan loo arkay markaasi inay gar yihiin, aadna markaasi u muuqda inay meel fog ka taaban doonaan, Axmed Macalin Fiqi markaasi ugu soo jawaabay. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta waxay sheegeen guud ahaan Axmed Macalin Fiqi oo magaalada Muqdisho ayaad ku nooshahay, weligaa markaasi gaari ma u qaadatay guud ahaan magaalooyinka iska daa meel kale ah, magaalada markaas sida Jowhar oo kale, sida markaasi Baydhabo oo 200 oo kilomitir oo keliya markaasi u jirta magaalada Muqdisho. Weli markaasi mas-uul Soomaali ah inta markaa burburku uu jiray guud ahaan uma kala safrin oo gaari uma kala qaadanin magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. Markaas waxaa laga hadlayaa markaasi meel kumaankum kilomitir u jirta oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu magaalada Hargeysa ka baxay markaasi uu dhowr kun oo kilomitir markaa u jaray Qorilugud, markaasi uu tegay ilaa iyo markaa gobolka Sool, meesha markaasi ugu dambeysa markaasi uu gaadhay. Xaggana uu tegay markaa xuduudka Jabuuti agteeda, markaasi uu ku tegay gaadhi iyo gaadiid maalmo badan markaasi uu safrayay. Haddaba waxaa la tiraa markaasi in xaqiiqada jirta ee Somaliland iyo Soomaaliya markaasi ka jirta inay taasi tahay ay markaas safiirada qaar ay soo bandhigayeen oo guud ahaan markaasi ay caalamka la wadaagayeen, taasi oo loo arkay markaa in ka hadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay wax weyn u tahay markaa Somaliland, isla markaana faa'iido weyn ay u tahayba dadka siyaasadda yaqaana ee siyaasiyiinta ah ee cabqariyiintana markaasi ay og yihiin in hadal haynta markaasi iyo hadalka uu wax badan markaasi taro, isla markaana ay xaaladda markaa guud ahaan mar walba ku dadaalaan in ay deganaato oo halkeeda lagu qaboojiyo. Balse Axmed Macalin Fiqi isagu intaasi weli ma soo gaadhin oo isagu markaa guud ahaan waxaa u muuqdaa in haatan uu bilow yahay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.